Reer Waridaad ha guulaystaan. Reer Waridaad waa mahadsantihiin, 100% waa mahadsantihiin, sharaf baa mudantihiin. Waxaannu ogayn ee aanu ku nimi ayaana tusteene. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin sharfo. Anoo ku hadlaya magaca waftida oo Nuur Iidlana iga dambayn doono, waxaan salaadiin idinka sidaa musharax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaanta labaad idinka sidaa musharax madaxweyne ku-xigeen Maxamuud Xasan Saajin. Waxaan kaloo salaan idinka sidaa anigoo ka mida golaha dhexe xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Reer Waridaad, hadalka waa dhammaysteen, annagu dhegaystayaal baannu ahayn, idinkaa wixii la odhan lahaaba yidhi, laakiin waxaan idin xasuusinayaa xisbiga Kulmiye abtirsiinyadiisaan idin xasuusinayaa. Abtirsiinyada xisbiga Kulmiye waa mujaahid mujaahid dhalay oo haddana mujaahid dhalay oo haddana mujaahid dhalay. Madaxweynihii ugu horreeyey ee dalkan Somaliland 1991-kii, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah ha u naxariistee, guddoomiyihii xisbiga SNM buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Aasaasaha xisbiga Kulmiye Axmed Maxamed Silaanyo oo iminka ah mustambeedka xisbiga Kulmiye, isaguna mujaahidkii guddoomiyihii uga degay buu ahaa. Maxamed Kaahin Axmed wuxuu ahaa shantii nin kornayl ee ugu horreeyey ee tallaabay, waana ninka qura ee iminka ka nool. Muuse Biixi Cabdi wuxuu ahaa kornayl kiciyo diyaaradaha, baylota, isagoo baylada ayuu qamadiga dulcad ku cunay oo tegey meesha la yidhaahdo Qaaxo. Waad garan kartaa baylood iyo qamadiinta u dhaxaysa. Nin baylooda oo qamadi doontay oo doontay wax kaloo aynaan iminka sheegayn oo haddii la doono dhulka xamaarta, waa garanaysaa. Ninka ku abtirsanaya intaa sheegaya ee mikrofoon qaadanaya ee waridaadiisa soo taagaya, hadduu yimaado waa la eegi doonaa, laakiin ma jiro. Haddaan in yar ku noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee iminka xilka haya, waxa weeye waa mujaahid yaqaano sida xabadda loo rido, yaqaano sida libaaxa loo fuulo, yaqaano sida geela loo liso, yaqaano sida loo ordo. Waridaad buu ka orday, Waridaad buu ka orday. Wuxuu ku soo gebagabeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu ku soo gebagabeeyey halxidhaalihiisii, wuxuu ku soo gebagabeeyey diyaaraddii 50-ka sannadood ugu dambaysay oo aan nin madaxweyneha isu quudheen ayuu isu quudha hawo cirka geliyey. Taasaynu dooranaynaa. Diyaaradda lafteediina isagoo wada, insha Allah, sidaan warka ku hayna, saaka Burcuu ku imanayaa, isagoo isagii waduu Burco ku imanayaa. Waridaad waxa weeye bartamaha Somaliland, bartamaha Somaliland weeye. Insha Allah waxaan madaxweynaha ka rajaynaynaa inuu marka labaadna Waridaad diyaaradda ku yimaado. Waa helikabtar, meel walbaba fadhiisan kartaa, isaga waxba kuma aha, guriga dushiisuu fadhiisinaya hadduu doono. Laakiin waxaan arki karnaa qaar aan baabuurtaba ka degi oqoonin, baabuurka laftiisaana ka degi oqoonin. Kelmad.
Kalaan ku darayaa oo kale waa kulayl magaalooyin oon ku soconnaa. Kelmaddaan ku daraya waxa weeye, aniga xudhurtaydu sidaan hore u sheegay waa Waridaad. Waridaad wixii aan ka qaban karayay hay-adaha iyo Waridaadna anigaa isbaray. Aniguna waxaan gurigayga seexday markaan idhi Waridaad iyo hay-adaha aan isbaray, geedka indhadeera ay ahayd ee hay-adihii ay barteen ee wax walba halka laydinkaga shubay, ee fiidhinkii aan sameeyey, ee berkadihii aan sameeyey, ee iskuulkii aan berkadaa u sameeyey, ee aan riiggii sameeyey, ee intan sameeyey, ballinka mikrofoonka u soo baxaya intaa sameeyey, aan Jaamac Karaaciin ahayn oo iskuulka iyo dhisay iyo quruxda magaalada, mikrofoonka ha ka hadla maalinta dambe haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u malaynayaa rag badan baa halkaa baabuurta inaga soo daawanayaan calankeenna sidanin, khudbadeennay eegayeen iyo sidaynu nahay. Xirsa Xaaji Baarax baa ka mid ahaa, wuu inagu soo biiri doonaa. Waxay fiicneed anigoo mikrofoonka haysta inaan ku soo gaadhe, gaadhigaasuu soo taagnaa. Waxaan islaa wuu kugu soo biirayaa, laakiin waxaan u malaynayaa alaabtii uu soo gashanaya, wuu inagu soo biirayaa insha Allah. Walaalkayna maalintii horena kelmad baan idhi, isagaa iga weyn, raalli iga ahaado, laakiin baasha laysuma tiro siyaasadda. Markaa waxaan leeyahay, walaal raalli ahow, siyaasaddana laysuma tiro. Yeelkadeeda maanta anaa kugu galgalanaya, adigu doorka dambe igu galgala haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa kelmado intiina idinkaa dhammeeyey. Waxaan insha Allah raadinayaa oo aan doonayaa haddaa kasbataan magaca bartamaha Somaliland Waridaad weeye, ragga u maqan baanu ka mid nahay insha Allah. Xisbigan hadduu guulaysto ama aan sii noolaanno, Waridaadoo sidan ka wanaagsan ayaan raadinaynaa odhan insha Allah. Waa intaasaan ku soo yaro koobayaa. Waa taraag baanu gelaynaa, kollay Nuur baa iga dambeeya.